Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno dadkii shacabkii masaakiinta ahaa eegey ee Hawiye ee Muqdisho deganaa baroor afka furtay, Soomaali weyn usoo qayladhisay, qayladhaan waa waree haddaad maqli jirtay, reerkii Hawiyaha oo afka furtay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imisaan imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. War Hawiyow, ilmaadeerayaal, cuqaal baad leedihiin, waxgarad baad leedihiin, aqoon-yahan baad leedihiin, eegey, culimaad leedihiin, dad siyaasiyiina baad leedihiin. War imisaanu idin lahayn, war ka daaya, igaar Kenya waay, aryaa igaar Kenya waay, Farmaajo Daarood waay, Siyaad Baraa adeer u ah. Farmaajo idiin roon oo aad barweeqa ku jirtaan oo caasimadda idiin dhisantay oo guri kasta oo waxa weeye reer Hawiye ay degan yahay afar qof ama saddex qof ka shaqo tagto, oo wasaaradihii iyo madaxtooyadii iyo dowladnimadii iyo ciidankii iyo dhan walba aad idinku iska fadhidaan, oo weliba reerka Abgaale maanta waxa weeye qaylinaya, Xasan Munaafiq ka wada qaylinaya, laba wasaaradood bay lahaayeen, laba wasaaradood. Reerka qura ee laba wasiir lahaa dowladii Farmaajo bay ahaayeen. Madaxtooyada oday Hawiyaha hadduu saa isu soo taago, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, eegey, madaxtooyadan anigu waa ku yacni de waanan joogin uun, laakiin waan dhex taagnaa. Baraday wax kasta oo ka dhacay, oday Hawiye ah hadduu madaxtooyada saa isu soo taago oo la yidhahdo Farmaajaan rabaa uu yidhahdo, war albaabka lagama celi jirin. Baladeegay dowladnimada, sharafta, dhaqaalaha, ciidamada mushaharkooda, guri baan la jabsan jirin, dad baan la barakicin jirin. Farmaajo nin wax bartay oo wax og bahay. War dadkan 500, 600, 700, 1000 qof, 2000 oo qoys marka ay maanta meel laga saarayo, waxay rabaan meel la dejiyo. Dadku isku tamar maaha. Eegey, dadkani 30 sanoy meesha deganaayeen, wiilkii ku dhashay baa wiil ku dhalay. Caqli dowladdu hadday dhulka u baahan tahay, caqli iyo farsamo iyo taatiga iyo tartiibin iyo nidaam bay dowladnimo dowladdu wax ku saartaa. Masaajid Ilaahay, masaajid Ilaahay, eegey, masaajid la yidhahdo masaajidka kalluunka, dabaq buu ka dhisanayaa, dabaq buu ka taagayaa. Eegey, dabaq buu rabaa toddoba biyaana ah oo dabaqii Cali Mahdi, Cali Mahdi mid ka dheer, eegey, inuu ka taago. Halkaasaa isu wada tagteen. Waa Cali Mahdi, Allah u naxariistay, waa Sheekh Shariif, waa ninkii la odhan jiray Xasan Munaafiq, Cali Maxamed Geedi oo dirqi ku tagay oo dee reernimo ku tegay, reernimo, eegey, oo lagu wada kacsanaa. Waa nin Cali Maxamed Geedi, waa nin dowladnimada wax ka yaqaan oo yaqaan nidaamka dowladnimo nooca ay tahay. Eegey, baad su wada tagteen saddex mid iyo reerkii Mudulood waay, aryaa Hiraab waay, Habar Gidir waay, arhawiyow kaca, ar qorigayga caddaan la soo baxa, maaha waa lagu kala guura. Uma wallaahi waa ololaysaa, bilaahi waa ololaysaa, oo uma tallaahi waa kala kicinaynaa oo Hawiyaana la yidhahda. War ka daaye, war jooga, war ilmaadeerayaalow, war dowladnimadu sidaa maaha. War beri dalkaas rabtaa inaad u talisaan. War qabiil hadduu qabyaaladay ay naf leedahay, Soomaali baa horumar ku gaari lahayd. Hawiyow, caasimadii Soomaaliyeed baa deganta ood sheeganaysaa ood habeenii maalin dadka leeda unukaale bartaan bahan unukaale caasimadna waa ku sheegaysaa. Waraasha geela cunto cabaadaa tahay. War Ilaahay ka baqa. War Hawiyo, mayda isqaban? War maydan cuqaal lahayn? War maydan siyaasiyiin lahayn? War maydan waxgarad lahayn? War may waa lagu kala guuraa, uma wallahi waa la gubaa, qorigii caddaan la soo baxa, maahan Siyaad Baraa ka cararay, aryaa waa artiyan aayaro dhaatay. Farmaajo idinka soo baxay. Maxaa maanta dheefteen? Maanta maxaad dheefteen? Kuwa sidan u barooranayeen masaajid loo dayn, oon waxa weeye meel iskuul loo dayn, oo waxa weeye xere ay degan yihiin aan loo dayn, oo aan naf iyo maal maanta Hawiye waxuu haya miyaa jirta? Hawiye maanta naf iyo maal muxuu hayaa? Afar qowlaysata ah mooyaane. Aawe shacabkii Hawiye? Maatada Hawiye aawe? Maxaa ku dhacay? Waxaad dhitaysateen madhaxeedii baad cabbaysaan. Waa madhax aad dhigateen. Waxaad maanta aad waxa weeye jaqaysaan dhitadii aad dhigateen weeye. Baladeegay, bal meeshaan eega idinku. Arhawiyo, aryaa naga soo gaaray arrinkan dowladnimo ma yaqaan. Shalay soodigi lahaa dowladu waa madaxweyne, waa boqor, waay Xasan dal xoreysho, waay dal xoreeyo, waay ar igaarka, waay idinkay shalay lahaa may ahayn. Bal hadda eegay, bal dheega hadda, dhigo dhigo hadda halka waxaa ka dhacaya.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay. Xilmaas yaqaan xaafadaha galaaye, xilmaas yaqaan xaafadaha gala, ooyaala xilmaas yaqaan xaafadaha gala.
Maxay yidhahdeen? Aryaa Xasan yaa xil loogu dhiibi, ar Xasan yaa xil loogu dhiibi, xaafadahaas galaaye. Adaa u dhiibay. Adiga buu ahaa ninkii shalay dibadda taagnaa, ciidamada dib u xoraynta 91-kii lagu noqoha, aryaa awrta gowraca, argeela hallakan. Xasan Munaafiq wuxuu ahaa ninkii isagoo madaxweyne ah, eegey, macaa Sheekh Shariifka maanta qaylinaya baa la socday. Ilaahay aa u naxariistay, Cali Mahdi baa la socday. Eegey, saddex madaxweyne, eegey, oo ummadda Soomaaliyeed soo maray bay ahaayeen, waa wada socdeen. Mahad Kawaale horboodayey, Mahad Kawaale baa horboodayey iyo niman Habar Gidira, geela ururiya, geela wax lagu soo qoray 91-kii, 91-kii waa lagu kala guura. Waa niman madaxweyneyaal soo noqday. Waxaa maxaa la diidayaa? Dowladnimo wax la yidhaahdo abkeeda inuu meelna inuu soo galo. Eegey, 91-kaa lagu noqoha, waa la kala guura, aryaa Daarood waay, Farmaajo Siyaad Barraa soo noolaaday, ar Siyaad Barroo dhala waay. Hargeysaa durbaan looga tumay. Nimankii iidoore halkaa joogay ee argagixisada SNM ee awalba aan doonayn Soomaali inay isu timaado baa yidhi Siyaad Barroo dhala weeye. Ila nimanka waxaan af Soomaaliga ma yaqaanaan, nimankaas af Soomaaliga usoo dhiibay, aa loo dhiibay. Ar Siyaad Barroo dhala waay, ar Siyaad Barro waay, ar Sheekh Shariif oo ka kac, ar wallahi waa la gubaha. Maanta waa taa masaajidadii iska daa meel kale. Wuxuu yidhi waa adigii ogaayo buu yidhi, aan afarta qaadayay, afartaba waanigii qaadayo, ammaanadaa hadalkeedu haddii agooni leedahay aan iska keena lahaa buu. Ammaanadaa hadalkeedii masaajidadii Ilaahay, eegay, lagu tukanaya buu yidhi iska keena. Alamsay ma maqashay? Alamsay waa camalkiinnii, Hawiyow, camalkiinnii baa laydin xabaariyey, camalkiinnii, eegay, baa ifka laydinku tusay. Dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo sharaf iyo haykal dowladnimo iyo sharaf iyo naknakh baa socday. Muqdisho waa kaa haysay, aryaa Daarood waay, Daarood waay. Oo dowladnimada iyo daaroodnimada maxaa iska galay? Farmaajo hadduu Daarood yahay, Ilaahay baa ka dhaliye. Eege, ma isagaa doortay? Maya, Daarood waay. Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baa Muqdisho soo galay iyadoo Cabdiqaasim Salaax Xasan madaxtooyadii looga dhaartay, oo Cali Mahdi looga dhaartay, oo madaxtooyadii ay xidhan tahay, oo Cabdiqaasim Salaax Xasan sidaa u eegay, waa nin Habargidira, eegay, kuwa u diidayaana waa Habargidir. Saa intuu eegay buu yidhi, hor Ilaahay maydan ka baqayn? Oraxaa ka bax baa layidhi. Niyow, cayr baa taanana, Sacad baanu nahay, hooyadaa baa u sheegaysa. Niman baa is hortaagay, afartiisi sano hotel buu ku laastay. Cali Mahdi, Cali Maxamed Geedi baa yimi, war dowladnimada Daarood waayo. Cabdullaahi Yuusuf soo galay, Allah u naxariistee, wax allaaliya wixii mooryaan jirtay dhagaha intay ku dhufteen bay madaxtooyada galeen. Ilaahoma Yuhuudna soo kaxaystaan. Eegey, inkastoo Etoobiya inay soo kaxaystaan waxna aanay wanaagsan, wax wanaagsan aanay aniga agteyda ka ahayn, Etoobiyaan wanaagna dhexool. Eegey, haddana madaxtooyada maanta ay joogaan waa qaylinaya, Daaroodaana soo weeraray, Cabdullaahi Yusuf Daarood waaye. Cali Maxamed Geedi ilaa iyo hadda waa geed had waaye, ilaa iyo hadda waa heed, waa haad geed waaye. Saasa 30 sannadood ninkaa malaa dhowr iyo toban sana ninka laga daba qunuudiyey. Dowladnimada maanta Muqdisho ka jirtana, eegey, Ilaahay ka sokow, Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullahi Yusuf waa sabab u ahaa. Madaxtooyada uu maanta uu ku nafisayo oo sidaa ugu rogroganayaan, eegey, Cabdullaahi Yuusuf waa furay, Allah naxariista. Waxay lahayn waa Daarood waay, ardaarood waay, arraga qabta. Madaxtooyadii buu u furay, dowladnimaduu salka u dhigay. Kursigii Siyaad Barre ka kacay oo aan 30 sannadood cidi ku farsano, dameer faanta dameeraad baa tiilay madaxtooyada, faanta dameeraad baa taallay markii Cabdullaahi Yuusuf galayay. Intuu sidaa uga xaadhay oo kursigii dhigay oo nidaamkii oo madaxtooyadii dhisay, eegey, buu maalin cad faryaro bidix ka baxay. Maladeegay iyagaa iskaga dambeeyey. Nimankaa waxaa weeye Hawiye, madaxda Hawiya iskaga dambeeyey ilaa kii labaad oo maanta ku fadhiista wey. Marka Hawiyow, lama kala daaye, weliba shacabkaan la hadlaya, in markii dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo aad heshaan ood wanaag heshaan la liyado ariyaa Daarood waay. Eegey, marka balaayo habaar qaba idin yimaadana inaad qaylisaan, ariyaa naga soo gaara, ar naga soo, cid idinka soo gaaraysa iyo cid idin soo gurmanaysa iyo cid wax idin weydiinaysa midna ma jirta. Wiilkiini weeye iyo madaxaad dhigateen weeye. Jaqa.
Jaqa naaska aad jaqaysaan eega, ama dacaar ha idin noqday ama macaan ha idin noqday, waa kaad lahaydeen Xasan dal xoreeyo waay, dal xoreeyo waay, igaarka igaar Hawiye waay, arya igaarka igaarkeenna waay, igaar digir waay, kaa lahaydeen weeye. Ka leefleefa niyo madaxii aad dhigateen eegey baad maanta jaqayna. Camalkiina laydin xambaariya camalkiina. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Masaajidadii buu galay, masaajidadii. Waxaan arkayay dhalinyaro le masaajidow, waxaa weeye jamaacadii ugu dambeeyey baan kugu tukanaynaa, Ilaah baad leedahay. Saa cagaf baa la gelinaya, waa masaajid Ilaahay wey waxa cagafka la gelinaya. Maxaa ka malaynaysaa? Dad iska masaakiino maataa meel jooga dabkuu saaray, cid uu ka reeb waa kuwa reerkaa wey. Arxasanaa leele naga soo gaaray, Arxasan dowladnimo ma yaqaano, guryahaas xaraasha ha xaraasha miyaa tiri? Ilaahu muu idinka sumuli sumuli idin gado, sumuli sumuli muu idin gado, idin iibiyo. Xitaa kuwaana qaadan maysaan eegey, kuwaana qaadan maysaanow. Xasan munaafiq iyo waxa la midkaa hadda kadib iska jiri maysaan. Sidii nima oror laydin tumaya, buum baa laydin yeerinaya. Hawiye samca. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. War balba iyo hoogan iyo balambalkan alla nimanka muxuu ku dhigay awiyow.